Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo joogtaan, mar kale kusoo dhawaada muuqaal xiise leh. Waxaa martino ah maanta wasiir hore, siyaasi reer maaragtay reer ismaamulka Gaarisa, reer Kenya ah, waa Haajir Maxamed Daahaye. Haajir, soo dhowo marka hore. Waan ku faraxsan inaan kula kulmo.
Waan aad baan ugu faraxsanahay, Baarud, maanta inaan kulanno oon iswareysano, adiga iyo maaragtay
warbaahinta Star.
Star FM iyo maaragta aad baan ugu faraxsanahay inaan iswareysano, arrimahaas ito iska wareysano. Midda ugu horeyso, dad badan way yaqaanaan.
Bal Haajir, waa ku bal isku taariikh nololeedkaaga.
Aniga Liboyan kusoo waxbartay primarygii. Ka dambena waxaan aaday meesha la yirahdo Lenana School, national school ah oo Nairobi ku yaalo. Markaan ka bogayna waxaan aaday, muxuu ahaa, jaamacadda Kenyatta University la yiraahdo, halkaas oon kusoo qaatay bachelorkeygii. Marka ka dambena shaqa, ganacsi, siyaasa, akhriskana waan sii watay oo masters ayaan hadda haystaa. Intay dadka iga warhayaana, dowladda hore maaragtay countiga ugu horreysay baan wasiirka ahaa. Marka dhinaca siyaasaddana nin khubara ku noqday baan ahay oo maaragtay arrimaha sida u socdaan iyo aad iyo aad aan ugu kalsoonahay inaan dadweynaha wax oga sheego.
Okay, adaa cod kor u qaaday. Marka nin reer Dhadhaab aad, taariikhda waan fahnay. Shalay waxaa tagtay deegaanka Dhadhaab oo kuurihii maalmihii u dambeysay la goynhayay. Halkeed tagtay? Ujeedkaada muxuu ahaa? Maxaad ka soo aragtay?
Waxaan tegey Dhadhaab magaalada. Waxaan sii maray magaalooyinka kale yaryar ee maaragta ka sokeeyaan Dhadhaab. Ujeedadeydana waxay ahayd labo: inaan kuuraha xaqiijsado iyo inaan haddee dadkii maaragta meesha joogay ee kuuraha goosanayeen habkay u socdaan iyo maaragta nidaamka loo goonahay iyo waxaasaan soo fiirinaya. Waxyaalaan kala kulmo waxaa weeyaan kuuraha sidii la filanayay looma goosanin. Run baa fiican, maxaa yeelay sanad walba dadka maaragtay kobcayaan oo kibaandhaha qaadanayaan iyo maaragtay la filanayo aad buu u badan yahay. Gaarisa County oo kale waxaa la lahaa 50,000 baa ku darsamaysa. 50-ka kun waxaan u malayn hadda ilaa hataa 20,000 lama gaarsiinin. Marka waxaan ka codsan lahayn IEBC inay horta waqtiga ku daraan oo maaragtay waqtiga lagu kordhiyo. Sababaha keenayaan inuu nambarkii aad u yaryahayna waxaan filayaa inay tahay abaaraha. Aad iyo aad bay maaragtay dadkii u dhibaataysan yihiin, abaaro badan baa jiraan. Dadkii badi la rabay inay kibaandhaha iyo kuurihii qaataan, waxaan u malaynay waxaa ka mashquulinhayaa abaarta iyada ah. Marka ulajeedadeeda waxay ahayd, maadaama aan ahay musharax kursigii Dhadhaab oo aan 2007da u tartamay ood garanayso, yaan sanadkana rabaa inaan kusoo laabto insha Allahu. Xisaabo hoose iska jiraan, laakiin maanta waxaan aaminsanahay nin iga xaq leh inuusan jirin kursigaas isaga ah. 2013 waa la socotaa, Dr. Dahiyaan ooga haray. Dr. Dahiya hadda safartan ma taagno. Marka daktarka insha Allah waxaan sugahayaa meel baan iskugu imaan doonaa. Meesha markaan iskugu imaano inaan sidii asaga aan maaragtay u qadariyey, u qiimeeyey 2013 iyo 2017 bo, inuu asagana sida oo kaleeto uu maaragtay dad kale uusan magacooda sheegin, uu iska aamuso.
Marka waxaa tahay musharax kursiga deegaanka Dhadhaab ee 2022.
Musharax Kursiga deegaanka Dhadhaab 2022 member of parliament ayaan ahay.
Maasha Allah. Bal hamigaada iyo waxa kugu dhaliyey iyo waxaad qaban rabto waan u imaanaynaaye, haddaan siyaasadda guud ee waddanka marka hore u imaano, waddanka waxaa leeyahay mucaarad ma laha, isla xisaabtankii baa yaraaday, dowladdii dadkii iyo macal siyaasiyiinta wada muxaafad bay noqdeen. Taas iyada ah, isla xisaabtankii iyo dhaliilihii iyo toosintii dowladda loo soo jeedin lahaa waa dowladda dhexe, maxaa maaragtay soo gaaray oo lasdhihi karaa doorkii mucaaradka markuu meesha ka baxay?
Wallaahi horta markii doorashadii 2017 ay dhacday, waxay ahayd doorasho xasaasi aad iyo aad u weyn oo maaragtay laba nin oo Loo kala jabay, nin kursi ku fadhiyey oo Uhuru Kenyatta madaxweynaha iyo Raila Odinga oo asagana nin aad u culus ah.
aad loo kala jabay.
Aad baa loo kala jabay, waad garanaysaa baan u malaynaa. Marka midda ugu weyn ee uu ka doortay madaxweynaha waxa weeyaan inuu keeno nabadgelyo, xasilooni. Wadankii wuu kala go'ay, waad garanaysaa. Ganacsigii baa maaragtay burburay.
Waad garanaysaa, Airtel baa loo guuray oo Safaricom baa laga guuray. Caanihii maxaa la yidhi lama iibsanayo, waxyaalo badan baa jireen. Marka caqabooyinkaas daraaddood ayaa madaxweynaha wuxuu u arkay inay la sameeyo nabadgelyo, handshake la isku imaaday. Tii waxay keentay inuu mucaaradka meesha ka baxo. Laakiin waxaan u malaynaya marka wax la sameeyo dad unbaa jira un ka hor imaan. Kenya hadda mucaarad la'aan ma aho. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo tiimkiisii ay hadda mucaaradka noqdeen, iyo saad dareensan tahay hadda Gaaris oo kaleeto xulufo badan. Ducaale oo kale waa mucaarad, dowladda waxay dembi oo sameyso dhan.
Waa khilaafkii dowladdii soo dhexmaray waaye taas, dadkii dowladdii Jubilee la soo dhisay. Laakiin markii aad fiiriso midowgii Uhuru iyo Raila, ra'iisul wasaarihii hore dalka, waxaa la isdhihi karaa nabad bay waddanka u horseeday. Laakiin haddana dhaliishii loo soo jeedin jiray iyo toosintii faraha badnayd, taas waxaa la isdhihi karaa soo maaho meesha ka baxday?
Nacam, meesha ka baxday. Maxaa yeelay Raila iyo xulufadiisa siday marka hore tada mucaaradnimada ay ugu firfircoonayaan ay dowladda khaladaadkeeda iyo meelahay ka gaabiso dhan ay soo saari jireen, meesha way ka baxday. Hadda waxaa weeyaan mucaarad wuu jiraa, laakiin waxa weeye mucaarad oo muxaafid ah, dowladda dhexdeeda ah. Marka waxyaalo badan oo la rabay inay sheegaan, sidii la rabay in u sheegaan uma sheegayaan, ayakoo maaragtay ayakoo maas dhaliilahaya, lugta dib bay u dhigahayaan. Laakiin waxaan u malaynaya hadda sanadkan wixii ka bilowdo mucaaradka iyo muxaafidku aad buu u kala
baxay. Mas'uuliyiin ka soo jeeda gobollada xoolo dhaqatada, gaar ahaan NFD, dhawaan waxay ku dhawaaqeen xisbi iyaga u gaar ah. Ma kula tahay xisbigaasi in uu tayo lahaan doono? Adigse maxaad ka aaminsantay?
Anigu waan ku jiraa, waana taageersanahay. Xisbi maaha, waxaa waye movement, dhaqdhaqaaq weeyaan. Dhaqdhaqaaqa Upya baa la dhahaa. Waxaa la isku dayayaa in la isku keeno NFD oo dhan. Haddana waad aragtaan u malaynayaa, aad bay u xoog badan tahay. Waa waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa ugu horreeyey ee la xisaabtamahayo, maxaa la dhihi jiray, dowladda iyo meesha u socoto iyo ma aragtay sida ayaa lasoo dooran, see loo soo dooranayo. Waa markii ugu horreysay. Rag aad iyo aad aan ugu kalsoonnahayna way hor wadaan. Waxaa ka mid ah patronka oo Engineer Maxbuub oo reer Gaaris ah, Ukur Yatani baa ka mid ah oo maaragtay wasiirkii finance-ka ah. Raggaa waa rag dowlad aqaanaan. Marka waxaan filaynaa inay miiska wax lagu qaybsanayo intay fadhiistaan ay si fiican maaragtay ay xubinteen usoo qaadi doonaan. Dhinaca kale haddaad fiiriso, ma jirto xulufo noocaas oo kaleeta ah. Wixii oo dhanba waxaa la yidhi waa UDA, UDA na waa un hal nin ah. Marka anaga waxaan kaga fiicanna waxa weeyaan waa meeshii baan miiskii baan fadhiisanayna, waxaan leenahay maxaa naloo hayaa, dowladdana soo dhisaya maxaa naloo hayaa. Marka arrintaa arrin aad iyo aad u qurux badan, horaana ma dhicin, weligeed ma dhicin inay NFD ay is aruursato.
Ma ku midaysantihiin?
Waa ay weligeed laguma midoobayo wax walbo, waad iska garanaysaa. Laakiin saan filanahay hadda 80% waa laisku raacsan. Gaaris oo kale fiiri lugay yaa la socda. Waxaan u malaynaya MP yaashu kulli lixda MP afar baa yaa dhinacaa jirta. Meel walba haddaad fiiriso waa sidii governor baa dhinacaa jira, siyaasiyiinta hore caanka ee la garanayo o dhan baa jiraan. Marka saan aaminsana waxaa weeyaan meesha loo xoog badan doono. Upyana madaxweynaha waxay u wadataa Raila Amolo Odinga oo Kenyaanka maanta isku raacsan yihiin runtii inay tahay waqtigii Raila laga dhigi lahaa madaxweyne. Ha, Mandela moment ayaa la yidhaahdaa. Nelson Mandela waad garanaysaa, 27 sano ayuu sugayay xukuumaddii isbedel ahaa, xornimo iyo waxaan. Marka Raila maanta waxaan u malaynaya uu soo daalay, waqti badan buu maaragtay ku qaatay.
Okay, mudane, dadka gobolka Waqooyi Bari haddaan u imaana, gaar ahaan ee Soomaalida ah, ma xisbi bay wax ku doortaan mise qabiil wax ku doortaan?
Qabiil bay wax ku doortaan, laakiin qabiilka nafsadiisa xisbi unbuu marka dambe un maaragtay dabada ku haynaya. Haddaad fiiriso hadda northka oo kaleeto, meesha aan Dhadhaab iyo Lagdheera iyo weligeedba Raila baan la dooran jirnay 1992 laga soo bilaabo.
Laakiin mucaarad bay ahaan Soomaalida.
Mucaarad bay ahaayeen, laakiin waan dooran jirnay un asaga. Qabiil baan ku dooran jirnay, laakiin waa xisbi baan un maaragtay isku bedeli jirtay. Haddana waxaan u malayn waa waqtigii oo Raila uu madaxweynenimada wadanka qaban lahaa. Wax walba oo maaragtay daliil oo la raadinayo waa anaga xoola dhaqataan leh, waa odoris wax la dhahan sameynaa oo daruurta waa la fiirin oo waxaa la dhihi daruurta maarata meel hebel bay ku di'aysaa. Sanadkan waxaan u malaynayaa soo socda insha Allahu daruurta dhinaca Raila bay ku di'i doontaa.
Waa arkaynaa, Allahna gaarsiiyo. Haddaan u imaano ismaamulka Gaarisa iyo bal adiga ka mowqifkaada ahaan, dad badanaa u taagan barasaafka ismaamulkan. Tolow Haajir, waxaa la dhahaa, waxaa jirta maamaa la dhaho dadku waa siyaasiyiintu waa dhowr qaybood: kuwa iyaga la doorto iyo kuwa wax doorto daaha gadaashiisa wax ka maamulo oo mulkiilayaasha siyaasadda ama siyaasiyiinta la dhaho. Waan u imaan doonaa kursiga hoose adiga u tartamayso iyo waxyaabahaad qaban doonto iyo waxa kugu dhaliye ismaamulka Gaarisa mas-uuliyiinta u tartamaya.
Adiga ninkeed wadaa?
Wallaahi waa su'aal aada u culus. Dhaadhowta waan soo bixiyey, walaalkay Nadiif Jaamac ayaan maaragtay aan garab u noqday, anigu oo filanhayo inuu maaragtay waxyaabo badan uu iska bedeli doono, maxaa yeelay 2013 waan soo dhisay. 2017 anoo wasiir ah yaan arrimaha sida u socdaan markaan arkay ayaan ka leexday. Dad badan waxay dhahayaan dee oo ninkii muxuu u leexday, wax noocaas oo kaleeta ah. Waxa weeyaan siyaasadda waa sidii diyaaradda aad saarantay. Diyaaradda aad saaran tahay haddii aad arkayso inay dhacayso, parachute-ka ugu horeeyo
waa isbadbaadin.
Waa isbadbaadinaysaa. Marka markii dambena Dowladda inay dhacaysa ay muuqatay, maxaa yeelay nambaraa jiraan oo isku qaraacayo.
Dowladda inay dhacaysaa kuu muuqatay.
Ani siyaasa waxaan galay 1988. Waan garanaynaa meeshan aan joognaa, sida la isku doorto, habka la isku doorto, waxaa loo baahan yahay, nidaamka la rabo in la sameeyo, wixii oo dhan baan maaragtay aad iyo aad igu cad. Nin odayaan ah, 50 jir ah. Marka haddaan arko arrimo si u socdaan, waxaan u dhahaynaa meesha inay nuur kama muuqdo. Marka hadda runtii maaragtay walaalkay Nadiif haddadan ma dhihi kari.
Laakiin mar baad sheegtay muuqaal waxaad
Marka laakiin waxaan rabaa inaan analysis ka bixiyo siyaasadda hadda meesha jirto.
Sidee kula
Sida iila eg tahay waxaa weeyaan horta waxaa weeyaan 2013 dadka badi may ogeen gabananimada iyo waxay tahay iyo waxaan nambaro badan oo hadda ma jiraan, berigaa ma jirin. 2017 baa si fiican la isku fahmay oo maaragtay waad garanaysaa sida loo tartamay, dheeftii la dhadhamiyey, dadka ogaadeen gabana waxay tahay, la is abaabulay, wixiina uu caddaaday.
Aad iyo aad.
2022 ciyaar ma noqon doonto arrinta, aad iyo aad bay u cuslaan doontaa.
Way ka sii adkaanaysaa.
Way ka sii adkaanaysaa 2017. Rag culus baa meesha isku hardin doona. Mid waa mid ninka kursiga ku fadhiyo. Hadda waxaad u malaysaa dadweynaha inay aad maaragtay dhaliil iyo waxay sheegahayaan, laakiin ani waxaan aaminsanahay inaan la yareysanin ninkaas. Waxa weeyaan waa surprise wax la dhaho yaa jiri doontaa.
Aad iyo aad.
Dhinaciisa haddaan fiirino, wixii waa iska qabiil. Dhinaciisa haddaan fiirino, waxaa taagan Mejadeeqow, nin weli jilfo hoose isla yihiin, qaraabo ay yihiin, weligiiba isgarab taagnaan jireen. Dadka badi ay isweydiinhayaan maxaa ku kalifay inuu soo istaago.
Weli waxaa la 2017 asagaa soo dhisay.
2017 asagaa soo dhisay, 2013 asagaa soo dhisay, 2007 MP-nimada asagaa soo dhisay. Wax badan bay dadka isweydiinhayaan. Marka taa way caddaan doontaa. Haddana waxay u eg tahay nin uun maaragtay dhinaca ganacsiga u badan, siyaasadda aan saas u rabin inuu maaragtay uu dhusuq badan baa kaasoo gaari siyaasadda, shaarkiisa inuu caddaado iska doonayaa. Laakiin waxay u eg tahay istaagidiisa inay maaragtay Saameyn yeelan karto hadduu ku adkaysto.
Saameyn yeelan karto.
Laakiin hadda uma arko weli, mayna soo aad umay soo bixin. Mid dhinaca kale haddaad fiiriso, waxaa jiraan Nadiif Jaamac iyo Shidiye. Ani marka hore waxaan ku jiray dadka aad iyo aad maaragtay u arkayay Shidiye inuusan siyaasadda
Xilligiisa la gaarin.
Xilligiisa la gaarin, uusan miisaan lahayn, waqti fiicanna ka ciyaarin. Laakiin hadda bilihii lasoo mooday markaan fiiriyo, waxay u eg tahay Shidiye hadda 40% dhinaca northka ah kor buu usoo kacay. Marka arrintaasaa jirtaa. Number two, wuxuu haystaa support aad iyo aad baaxad u leh, khaasatan waxgaradka northka ka imaadeen, mutacalimiinta, dadkii wax dhisaya o dhan runtii ayuu aad iyo aad support oga haystaa. Odayaashii hore ee marka horeeto endorse gareeyeen sida aniga oo kaleeto, hadda waxaan u egnahay anagoo badan inaan lugta dib u dhigahayno oo maarata aan leenahay war inuu arrintan show bal Fiirsasho inay la wado ayay u eg tahay.
Aad fiirsasho wadaan.
Marka waana isku soo noqon doonaa. Hadda wadatashi baa socda. Waxaan u malaynaya go'aanka ugu dambe hadda ilaa iyo December in la gaari doono ay u eg tahay. Marka arrintaasna culeys bay keeni doontaa. Sida loo kala degan yahay waad garanaysaa. Kuuraha ugu badan Gaarisa Central weeyaane, oo townshipka la yiraahdo. Marka Ducaale siduu dhinacuu aadi doonaa, asaga iyo Caalim isla socon doonaan mase way kala socon doonaan ilaa iyo 2022, waxyaaba badan baa soo cadaan doonaa. Laakiin saan aaminsana, Ducaale waa nin siyaasi ah. Cali oo kaleeto oo hadda gabananimo rabo inuusan ka hor imaanaynin baan u malaynayaa marka ugu dambeyso. Laakiin waxaas oo dhan waa wax un caddaan doono. Shidiye iyo Nadiif ma heshiin doonaan, ma garan karo, laakiin ima caddo, ima caddo se arko waxa weeyaan waa
Waxaad ka bixisay aragtidaada ku aadan sida ay Culayska iyo isku dheelitirka arrimahaas, inkastoo ay ku xiran tahay nin kasta iyo xeeladiisa iyo siduu dadka usoo jiito, ma la isdhihi karaa dadka gobolkan, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa, beerlaxusigii siyaasiyiinta ee qabiilka ay ku kambeyn garan jireen way ka tanaasulayaan oo aqoon iyo kartibay wixii hadda ka dambeeyay dad ku dooran doonaan?
Maya, taa ayada weli weeyaan lama gaarin meeshaas.
Lama bislaanin.
Lama bislaanin weli. Waxaa weeyaan Kenya oo dhan oo un qabiil unbaa lagu dooran doonaa. Qabiilku un meeshuu maro unba un dadkoo dhan ay mari doonaan iyo madaxdooda meeshay maraan. Hadda ma garan karo qof karti iyo wax walba lagu dooran karo. Waad arki doontaa, dad badan baa hadda Nadiif ammaanahayaan, laga yaabo ka imaadeen Faafi, Balambala. 2022 kuuraha markuu dhacana waxaad arki doontaa adigoonan hal xaba lagu ridin. War dadkii aaway iyo ammaanayeen masana lakacan weeyaana iyo maaragtay xanaaq markaa jiro. Laakiin dadka badi ugu dambeyntii waxyaalo badan oo kaleeto oo hadda dee aanan ka sheegi karin telefishinka maaragtay ayaa iska jiraan. Marka dadku waxaasay fiirinayaan. Marka maana gaarin meel la dhahayo maanta qofka ha lagu soo doorto kartidiisa iyo waxqabadkiisa. Qabiil unbaa laisku dooran saan filanahay.
Abaaro badan baa ka jira gobolka, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa. Xoolihii way dhammaan hayaan, siyaasiyiintiina waxay ku mashquulsan yihiin, haddaad tihiin siyaasiyiinta waxaad ku mashquulsan tihiin campaign iyo in shirar la qabto iyo waxyaabo aysan hadda dadku waqti badan u haynin. Ma isleedahay waxaa fiicnayd in waqti lagu bixiyo in dadka la caawiyo, biyo dhaamin loo sameeyo, gargaar loo sameeyo, intii hadda siyaasad aysan maskaxba u haynin oo kuura goosashadii xitaa ay ka gaari laayihiin lagu mashquul lahaa?
Runtii abaarta maanta jirto abaar na soo martay horaan ma aha. Aad bay dadku u dhibaataysan yihiin. Ilaahay baan u baryaynaa inuu roob deg deg ah maaragtay Ilaahay siiyo. Jidka intaan sii socday waxaan arkay xoola aad iyo aad u laciifeen, dadkii maaragtay ooman. Wallaahi jubbada biyaha gaari kugu jirto ayaad dhihi, "War maxaan usoo badin waayay?" Dadka siday maaragtay u ooman yihiin iyo xoolaha siday u laciifeen, xawayaankii ayaad arkaysaa maaragtay aad iyo aad u laciifay oo dhiman hayaan. Marka arrintaa iyada aad iyo aad bay maaragtay dadka u saameysay.
Waxaad leedahay abaar kulul baa jirta.
Abaar aad iyo aad u kulul ayaa jirta. Waxaa la yaab leh afar meel oo mar walbaba laga gurman jiray inay maanta ay aad iyo aad uga jifaan arrinta iyada. Midda ugu hor waxaa weye national government, dowladda kore. Waqtigan oo kaleeto dhaqdhaqaaq badan baa la sameyn jiray oo maaragtay cunto iyo biyo iyo gargaar badan baa la sameyn jiray. Wax socda ma laha maanta. Midda labaad waa dowladda countiga. Sidoo oo kaleeto waxay u egtahay dowladda countigana meel laga haysta ma ogi, laakiin aad iyo aad bay maaragtay arrinta iyada uga gaabin haysaa. Midda saddexaad waxaa weeyaan gargaarkii imaan jiray dibadda, NGOs iyo maaragtay international community ay sameyn jirtay, tii ayada ahayd wax aan hadda ka aragno oo Ilaahay abuurto ma lahana. Hataa madaxweynaha markuu ku dhawaaqay inay tahay arrintan arrin maaragtay masiibo qaran inay tahay uu ku dhawaaqay, wax dadaaloo la sameynayo ma laha. Midda kale waan arki jirnay waxaa weeyaan dadka shakhsiyaadka oo maaragtay magaalooyinka waaweyn joogaan ee ganacsatada ee xoogaa roon hayaan inay is abaabulaan oo dadkii la gaaro oo maaragtay wuu iska jiraa shakhsi shakhsi oo maaragtay Aad baa looga gaabiyey arrinta ayada, aad iyo aad baa looga gaabiyey arrinta ayada.
laga gaabiyey mas'uuliyaddaasi.
Maanta nin kasta oo arrintaas xil iska saari lahaa wuu ku ceebeysan yahay. Afartaa qoleen sheegay maanta arrintaa aad bay uga gaabiyey. Anigana hataa aan ka mid ahay aad. Wallahi hadda markaan noqdo fikradda ayada waxaan rabaa inaan meelo badan la wadaago oon isku dayna bal inay dadka gargaar la saari, laakiin arrintaas waa arrin aad iyo aad laxuuq u leh. Maxaa yeelay marka hore sawir iyo wax ma iska arkaysay iyo maaragtay qof kula soo hadlo oo qaraabo aad tihiin iyo wixii, laakiin markaad meesha tagtood aragto ayaad ogaanaysaa dhibka meeshu jiro.
Waad mahadsantahay. Aanu imaano daawadayaal, halkan nagala socotaan waa warbaahinta Star. Waxaana marti nooga Xaji Maxamed Daahiye, wasiir hore ee ismaamulka Gaarisa, islamarkaana siyaasi caanka ah guud ahaan waddankan, khaasatan ismaamulka Gaarisa. Laba jeer ama ugu yaraan hal mar horena tartamay, 2007dii kursiga deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab u tartamay, islamarkaana hadda ah musharax u taagan isla kursiga deegaanka Dhadhaab. Aanu imaano deegaanka Dhadhaab iyo kursiga u taagan tahay. Maxaa kugu dhaliya kursiga usoo istaagtay marka koobaad?
Waxaan aaminsanahay horta inaan ahay nin madaxa oo maaragtay madaxnimada iyo siyaasadda iyo waxaan intaan yaraa in jaamacadda dhiganaya hataa waxa weeyaan ardaydan madax u ahaa. Marka waxaan aaminsanahay meesha in loo baahan yahay madax hufan oo maaragtay bislaatay oo horumar iyo maaragtay waxqabad keeni karto. Saad ogsoon tahay deegaanka NATO hadda Dhadhaab la yiraahdo, waxa ugu weyn ee saaran horta waxa weeyaan walaalaheen oo Soomaaliya ka soo qaxeen ayaa joogaan, jidadkii ayaa halaysan, biyo la'aan baa leeyahay, Ma aragtay, magaalooyin badan baa la dhisay. Magaalooyinka badan waxay doonayaan inay waxyaalo badan loo qabto. Marka dadka kibanda la'aan weeyaane, waa meesha ugu badan ee maanta maxaa la heli karo dad u dhasheen wadankii, laakiin duruufo daraadood u galeen fariiha qaxootiga, ilaa ay haddana laga soo saarin faryihii iyo wixii. Marka waxaan aaminsanahay inaan u horumari doono waxqabad, ma aragtay, siyaasa oo deganaansho ah. Dadka in loo hadlay rabaan. Waxaan rabaa baarlamaankaas markaan tago, insha Allahu, inaan noqdo qofka ugu cod dheer, xiriir wanaagsan u hagaajiyo national governmentka, maxaa yeelay 85% raasimaalka wadanka wuxuu ku haraya national governmentka. Marka inay arrinta ayada ah aan u dadaalno ayaa loo baahan yahay, sifa jidka Gaaris ilaa iyo Kismaayo loo hagaajiyo sida ugu dhaqsaha badan.
Gaaris ilaa Libooyo.
Gaaris ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Kismaayo. Borderka in la furo waan ku dadaalaynaa, maxaa yeelay borderka haddii la furo ganacsi baa. Aniga reer Libooyaan ahay, magaalada Libooyo waan garanayaa sidii ay maaragtay u wanaagsanaan jirto oo horumar ay maaragtay u lahaan jirtay. Laakiin hadda haddaad tagto waad isku dhexaysaa, maxaa yeelay waxaa la gooyey, muxuu ahaay, borderkii baa xiran. Anaka alaabta nooga soo geli lahayd Kismaayo inayna looga keeno ma aha Mombasa iyo Nairobi iyo meel walbana looga keeno.
Marka xuduudkaad furi, sidii loo furi lahaa.
Xuduudkan furi Insha Allahu. Xuduudka uu dhisan yahay, meeshii kii kale customskii wax dhan way dhisan yihiin. Waxay u baahan tahay in la furo un. Way fahan sooma? Nabadgelyana lagu heli lahaa. Hadda waxaa la leeyahay waxaa loo xiray nabadgelya darra, laakiin xiritaanka waxay keenaysaa dadka inay isticmaalaan jidad kale oon munaasab ahayn, laga soo geliyo hub iyo waxyaabo badan iyo dadaan sharciyeysnayn. Laakiin haddii jidka la furo oo borderka la furo, dadka si toos ah ayay u imaanayaan.
Okay, waan gartay. Inkastoo baahiyaha aad sheegtay oo kabaandhada iyo biyaha la leeyahay 10kii sane uu daahiyo ku jiray wax badan baa laga qabtay.
Nacam.
Dadka hadda sharci la'aantana waa kuwii faraha qaxootiga ku jiray.
Sax.
Aad isbeddel 10kii sane u dhacay sida la sheegayo. 30 sanaad siyaasadda ku jir sidaa sheegtay, siyaasi baad tahay, ganacsadaad tahay. Maxaad abaaloo taratay dadka deegaanka Dhadhaabood is leedahay markii adi rabitaankaada laga tago waxaase waxaasaan qabtay oo aan ku mudanahay in mudnaanta la ii siiyo?
Midda ugu hore horta qofka xil markii loo dhiibo ayaa lala xisaabtami karaa.
La eedeeyaa.
Laakiin shakhsi ahaan wax badan baan maaragtay dadku u taray. 2007 markaan istaagaya waxaan garanayaa, waxaan demonstration baan ka sameynay Dhadhaab oo dadkii maaragtay hay'adihii imaanayeen ayaan dhagax tuur ku bilownay. Faa'iido badan ma mudahadaran. Waan garanay, waa lii xiray meesha ayada baa lagu xiray ani iyo maaragtay Allah u naxariistay Sidiiq, muxuu ahaa, dadkii arrintii ayada ahayd waxay dhalisay inay la hagaajiyo hay'ada oo keenahayaan maaragtay dad horumar oo dadka deegaanka. Waa markii ugu horreysay oo deegaanka la soo fiiriyo weeyaan, oo la dhaho deegaanka waxay la qaylinayaan waxaa weeyaan dhulka la degan yahay la abaareynhayo, wax walba ayaga iskale, laakiin shaqaalihii iyo maaragtay wax walba meesha ka soo baxo inaan la bahalkeenin. Hadda hay'adda NATO weyn ee hadda maaragtay dhaqaalaha badan hayso, RRDO, aas-aaskeedii wuxuu ka bilowday mudaharaadkii anaga aan sameynaynay ayuu ka bilowday inay dadka in la is arko oo la dhaho maaragtay 50 kilometer radius in dadka wax lala qabto weeyaan. Marka midaas ayaan ka bilaabay. 2013 ilaa iyo 2017 waxaan ku jiray countiga. Arrintaas waxay u baahan tahay inaad dib maaragta loo fiiriyo. Ninka wuxuu qabtay inuu dhaho waan qabtay ma aha, laakiin dadweynaha inay u qirtaan inuu wax qabtayba maaragtay yaa la filahayaa. Oon arrimo badan ka shaqaynay 2017 ilaa iyo 2022 dowlad kuma jirin, laakiin kama marneen. Mid aan soo dhisay baa joogtay. Waxyaalo badanoo hadda uun aan saa u sii buurnayna dadka waan kala qabtay. Marka haddii nin ganacsanayana waan ahay, dad baan shaqaaleeyaa, qaaraankaan bixiyaa, tolkaan ku dhex jiraa, wanaag baan la dhex taaganahay. Xilna weli ma qabanin, laakiin waxaan aaminsana maanta inaan u bislaaday. 2007 Ilaahay baaba iga reebay, maxaa yeelay marka eedeed waxaa laga yaabaa inaanan bisleen, laakiin maanta waxaan filanayaa inaan bislaaday, waayo aragnimo badan aan hayo. Insha Allahu tolka baranay ayna barteen xisaabihii iska maaragta ahaa ayadana waad garanaysaa qoys qoyska qoyskeena inay maanta ay diyaar u yihiin inay xilka qabtaan. Beri baa duqi Mooy ahaa yaa nimanka la yirahdo Turkaanada ugu imaadeen. Marka odayaashu waxay dhaheen Turkaanada ahaa, Moy, haddii aad nin Turkaana DC ka dhigto ma cirkaa soo dumi. Hadda waa sidii reer Dhadhaab waxaan leeyahay, anigoo ay garanayaan oo qoys aan weligood maaragtay MP-nimo soo marin, hadday kursiga ii dhiibaan ma cirkaa soo dumi? Waa maya dhe baaruudow.
Waa sidaas arrinta ayadaan ku haystaa.
Haddaan hoos u yara dhaadhacno arrinta qoyska aan tagno, waxaa leeyahay qofku waa inuu qoyska hoose ka soo baxo, qoyska hoose ay haddana qabiilada kale ee deegaanka u geeyaan. Adiga marka qoyska ma kusoo qaadeen? Kalsooni intee baad ku qabtaa?
Qoyska waxaan u malayn hadda in laga joogo bil iyo xoogaa ayaa naloo yeeray. Waxaa la yidhi nin alla ninkii wax rabo Walaada ha soo dhiibto, ha keensada applicationka.
walaada soo dhib.
Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay applicationkiisii iyo lacag yaroona lagu xiray geestaan ahaa, si oo maaragtay cad dadku ay ka warhayaan, ayakan ka warsugahaya. Waxaana rajaynayaa qofku ma ogtuu ismiisaami maanta wax la igu reebi oo Ilaahay abuurtay inuusan meesha jirin baan rajaynayaa. Inaan si toos ah arrimaha inay isku hagaagaan, insha Allahu aan tartami doono.
Reebana waad qaadan.
Waan qaadan, laakiin ma arki maanta qodob laigu reebi ma arki.
2017 haddaan gadaal ugu laabano, lixda deegaan baarlamaaneed ee Gaaris uga kooban yahay, waxaa tartanka ugu kulul uu ka dhacay ee Gaarisa Township iyo Dhadhaab. Siyaasadda waxaa la meelihii aadka ugu la isugu hardamay, la isugu dhadhawaabayna ka mid ahayd. Dhadhaab hadda sanadkan inta hadda marka laga reebo inta aan soo caan bixin, inta hadda soo shaacbixisay waa rag culculus oo adiga ku jirto. Sidee kula ahaan kula tahay ciyaarta 2017 2022 ee kursiga deegaanka Dhadhaab?
Aad bay u kululaan doontaa, aad. Weli dad waxaa wey ma aragtay lafaruug ay imaaday, dadku waa la isgarani. Waxaan u malayn meesha hadda ani iyo waxaa ugu ma aragtay ugu experience badan walaalkay abtigay Faarax Macalin. Marka waa la tashan doonaa, waa la tashanay.
Rag 2017 soo tartama jira sida Khayre oo kale.
Haa.
Axmed Shita isagoo
Weli laakiin waxaan aaminsanahay muusan gaarin meesha ani aan gaaray. Baashi mogta markaad dhamiso derbiga soo taabato, weli markay kuu cusubanta weli nambaro badan baa kaa khaldan. Ani taydu waxay noqotay mid aan aad dib iskugu noqday oo waxyaalo badan aan arkay oo ahaa meesha aan ka gaabinay iyo wuxuu dhan aan ogaanay. Marka nimanka waa niman dhalinyaro ah, waana tashanaynaa insha Allahu. Nambaraa jiraan, waa isku imaanaynaa, tanasulaad badan baa la samaynay. Ugu dambeynna haddii to maaragtay ninkuu Ilaahay u qorun baa maaragtay meesha helaya.
Masha Allah.
Laakiin niyadeyda waxaa ku jirta inaan noqon doono qofka asaga ah insha Allah.
Maasha Allah. Haddii lacala aad intii lagu soo qoyska hoose ka soo baxdo kursiga 2022 aad ku guulaysato, waxyaabaha aad is leedahay mudnaanta koowaad baad siin lahayd maxaa ka mid ah?
Wallaahi inta hadda aan sheegay oo dhan ba mudnaan siin lahaa. Midda ugu hore waxaan aaminsanahay inaan waqtiga ugu hore ee fursad aan helo inaan wasiirka internal security-ga aan geeyo meesha la yidhahdo Xarxaarka, oon dhaho maxaa yeelay qofka markaad wax tusto ayuu ma aragtay wax kula arkay. Inaan dhaho balna keen, Dhoobleyna aan geeyo, Libooyana aan geeyo, aan tuso war meeshan waxa ka dhexeeyo. Horta xuduudka waxaa weeyaan ganacsigana waxaa weeyaan waa wax aad iyo aad muhiim u ah xuduudka inaan furo. Marka ka dambe aan horgeeyo dadkii fariha xeryaha galeen inuu arko asagana, maxaa yeelay meelo kaloo dhan way tagaan wasiiraha. Anigu waan garan waayey waxa wasiir u diiday inuu maaragta maanta Libooyo intuu tago, Xaarxaarka tago, uu fiiriyo meeshii maaragtay borderka ahayd, uu arka asaga nafsadiisa war waxan waa xuduud u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya. Haddii aad furto jidadkan kale yaryaree dhan ee la maray oo dhan baa maaragta dhammaanaysa, hubka la soo gelinaya dhammaan dadka dowladda canshuur bay ka heli, dadkii baa ganacsi samayni, meeshan waa isku dhowdahay, waa maaragta meel aad iyo aad u bahalkaysan. Waxaana kaloo aad ugu dadaalay xiriirka ka dhexayn doono Garissa County iyo Kismaayo. Maxaa yeelay Jubbaland iyo Kismaayo waxa weeyaan laba aad isku xiran weeyaan. Waxaan rabnaa inay siyaasad iswaafaqsan aan keenno oo maaragtay nabadgelyada keenayso. Waad garanaysaa Kenya askarteeda ilaa ay Kismaayo joogtaa, maxaa loo geeyey? Inay nabadgelyo la keeno. Nabadgelyana ma imaanayso haddaynan jirin siyaasad oo isku xiran oo dadki maaragtay mowqifkooda halka yihiin sifa ay u helaan maaragtay bahasha kaleeto. Waxaan kaloo markaa ayada ku dadaalaynaa runtii takhtarka waxyaalo badan baan u qiranaya, inkastoo uu aad u aamusan yahay oo nin degan oo maaragtay oo baal kale ah, laakiin ninkii baandhaha aad buu ugu dadaalay, biyaha aad buu ugu dadaalay.
Waa Dr. Dahiye.
Ha, Dr. Dahiye. Laakiin waxaan muujinay number one international haddaa fiiriso adduun weynahoo dhan qaxooti baa maanta inta ka tegey, waxay tegayaan Maraykanka. Horta sharci baa horta laga siin dadkan qaxootiga la leeyahay masalaabta ma ahe waxba laidama siinayo. Waxaan aniga dhihi lahaa Kenya dowladda waan la doodi lahaa, waxaan dhihi lahaa dadkaas ay sida ugu dhaqsaha badan ha la siiyo sharci, wax dhiboo naga soo gaari ma laha. Dadkan qaarkood meeshay ku dhasheen, cunugii 92-dii imaade maanta meequu jira? Waa 30 jir. Ninkaas 30 jir baa la dhihi karaa Soomaaliyaati? Waa maya. Marka waa inay dadka la siiyaa sharci. Waxaan faraha way iska dhammaan lahaydba haddii laga soo bilaabo meel hore oo ah inay dadka la siiyo sharci. Marka taasaan ayadana aad iyo aad ugu dadaali lahaa.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd dadka reer Dhadhaab Aad ama codka ka rabto ama aad iyaga laftooda aad tahay dadkii aad mas-uulka u ahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa, waqti maanta waa waqtigiini, fursad fiican baad haysataan aad wax badan ku xalinaysaan. Waxyaabo badan baa jiraan oo eekaba ogsoon yihiin, aanan laga sheegi karin TV qaran oo hadhowta hoos ahaan loo tashan doono. Arrimihii aad sheegtaa kamid oo ciddii iyo maaragta waxaa sida maamulkii iyo wixii la isku soo hagaajin lahaa. Marka waxaan aaminsanahay tikidkayga inuu yahay tikid oo maaragtay ammaan keeni doono, horumar keeni doono, kalsooni keeni doono. Dad badan oo maaragtay maanta le war maxaa anaka arrimahan sidan iyo sidan u yihiin u keeni lahayn, waxaasna aad baan u fahansanay. Maxaa yeelay nin Libooyo ku dhashaan ahay, kusoo barbaaray, kusoo waxbartay, garanayo kursiga usoo istaagay ilaa iyo 1988 dad umaan soo dhisayay oon siyaasadda kama maqneen. 1992 anaa soo dhisay adeerkay, abokey, abtigay Faarax Macalin. Waa siyaasadda aad baan u garan. Marka waxyaabo badan hadda jiraan oo la isku haysto oo la isku hardinayo oo waa la isqadiyey iyo maaragta waa la isboos tuuray iyo waxaasoo dhan, tikidka keenayo in lagu bogsado ayaa noqonay. Dhinaca kartidana waxaan aaminsanahay inaan insha Allah noqon doono mid la dhaho 5-tii sane uu ku jiray Haajir wax la taaban karo cad buu maaragta keenay. Mutacalim baan ahay, dhinaca cilmiga kuwan ila tartamaya dhan wax iga badiya ma jiro. Maxaa yeelay aniga straight A wax la dhahan ahay, jaamacadeedu nus nus ma ahayn iyo meelo kale kama soo qaadanin. Waa mid aan ku faanayo, maxaa yeelay cilmiga wuxuu ku saaidinaya bahashi kale. Inta aan soo maray siyaasad ahaan ma ayna soo marin, xilka aan soo qabtay ma ayna soo qabin, aragtida aan qaba ma arkaan, ma qabaan. Sida aan u aaminsanahay xiriirka ka dhexeyn karo Horn of Africa waxa la yirahdo, maxaa yeelay taa ayada nafsadeeda aad bay noo qasaysaa. Maanta waxaa weeyaan Gaaris waxaa ka dhacay iyo Jigjiga iyo Kismaayo way isleeyihiin.
Marka waa sida adi u aragto.
Sidaan aniga u arko inaan isku keeno yaan rabaa. Waan tegay intaba, waan garanaya waxa ka dhacayo, inaan isku keeno oo maaragtay sidii wax lagu wada qabsan lahaa aan ka shaqeynaan rabaa insha Allah. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, 2022 kuura Haajir Maxamed Daahiye iskale, ha ilduufina, waa waqti fiican oo isbeddel la keenayo. Marka khayr Allah idin siiyaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa mudane Haajir Maxamed Daahiye, wasiir hore ee dowladdii hore ee ismaamulka Gaarisa, islamarkaana ah siyaasi hadda kahor usoo tartamay kursiga deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab sanadii 2017-kii, waa toddobadii, haddana u taagan 2022-ka isla kursiga deegaan baarlamaaneedka ee Dhadhaab, kaasoo marti noogu ahaa barnaamijkan Diiradda ama STN. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Thank you very much. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Shukran, aad.